Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya dadkii saalixiinta ee uu Qur-aanka Ilaahay kaga warramay ama Cibaaduraxmaan uu ku sifeeyey. Dhaqamo badan oo ay leeyihiin baa Ilaahay tilmaamay Cibaaduraxmaanka. Waxaa ka mid a salaad ay tukadeen, waxaa ka mid a barya ay Ilaahay baryayeen: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaadkaasi Ilaahay dhaqankaas buu soo tiriyey. Dhaqankaa waxaa ka mid ah oo Ilaahay tilmaamay: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Waa kuwa baryadoodu ay ka mid tahay Ilaahay leh: Rabbigayow, waxaadna siisaa haween iyo ubad ishu ay ku doogsato. Taasi waa baryadii, laakiin maxaa ka dhabo ay leeyihin? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Inta Alle ka cabsatana kuway ku daydaan naga yeel, imaam nooga dhig, muqtadaa ka u ah, ka dadku uu ku daydo. Intaa Ilaahay ka cabsataa kuway ku dayato Ilaahuw naga yeel, bay leeyihin.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.